Asalaamu calaykum. 2002-dii Ivory Coast, sidoo kalena loo yaqaano Cote d'Ivoire, galbeedka Afrika, dalkan waxaa ka dhacay dagaal sokeeye. Kadib 2 sano taariikhdaas waa 2004-tii, dalku wuxuu u kala qaybsamay laba qaybood, waqooyi iyo koonfur. Xilligaas waxaa soo kacay xidignimada laacib markii dambe caan noqon doono, Didier Drogba, kaasoo joojin doono dagaalka sokeeye ee dalka ka holcayay. Haddaba qaab noocee ah? Sabab waxaan ugu imaan doonaa qodobkan qaybaha dhexe ee mawduucan aan ku jirno. Laakiin haddaan si guud ahaaneed u hadalno, maanta cid inkiri karta ma lahan saamaynta kubadda cagta, dhaqaale iyo siyaasad ahaanba. Haddaad aaminsan tahay in kubaddu tahay harag buufsan oo kolba dhinac loo laadayo keliya ama wax uun wakhtiga lagu lumiyo, waxaad ogaataa runtii in aad isku qancisay xaqiiqo aanan jirin. Waa markaan ka hadlayno xaqiiqada kubadda cagta maanta, markaan ka hadlayno in aadan kubadda cagta jeclayn iyo in ay tahay wax muhiima maanta, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waana arrin runtii waaqica ka fog. Haddaad ku soo celcelinayso waa sharqool Yuhuuddu soo maleegtay, waa wax wakhtiga lagu lumiyo, waa maalaa yacni, kubaddu maanta ma ahan arrinkaas keliya. Weliba kubadda maanta markii laga hadlay waxaa lagu tilmaamaa in ayna ahayn aslan ciyaar keliya. Siyaasad ayaa soo galayo, saamaynta laacibiinta ay leeyihiin dhinac wanaagsan iyo dhinac xunba waa loo adeegsan karaa. Kubaddu maanta ma ahan ciyaar keliya.
الفائز بتنظيم كأس العالم 2022 هو قطر.
Maanta ciyaartoyda kubadda waxay isu bedeleen xidigo malaayiin qof ay ku xiran yihiin. In ciyaaryahanku awooda maanta dhaqaajinta malaayiin qof waana arrin runtii fiiro gooniya u baahan. Saamaynta ay ciyaartoyda kubadda cagta leeyihiin, xitaa markaad fiiriso dhinaca maadiga, dakhliga ama lacagta soo gasha laacibiinta kubadda cagta ma ahan wax caqligaada geli karo. Inaad maqasho laacibkan wuxuu mushaar ahaan u qaataa halkii isbuuc wax ku dhow $1 milyan. Isbuucii waxaa soo galo dakhli ah ama mushaarkiisa waa wax ku dhow $1 milyan. Caalamka xagee ka dhacda arrinkan? Saamaynta wanaagsan ee ay leedahay caanimada laacibiinta kubadda cagta. Talaadadii aan soo dhaafnay waxaa ciyaaray naadiga Manchester United iyo naadiga Fulham. Waxaan wada naqaana ama inta badan dadku ay yaqaanaan laacibka caanka ah ee Paul Pogba oo ah laacib muslim ah, iyo sidoo kale Amad Diallo oo ah muslim kana soo jeedo waddanka Cote d'Ivoire ee aan ku bilownay mawduucan. Haddaba labadan laacib ee ay isha ku hayaan, la socdaan malaayiin qof, warbaahinta caalamka dhanna ay danaynayso wax walba oo ay ku hadlaan, gaar ahaan Pogba, ayaa ciyaartii markay dhammaatay waxay qaadeen calanka Falastiin. Qaaditaanka ay qaadayaan calanka Falastiin waxaa ka sii muhiimsan wacyiga ay faafinayaan. Dad badan oo xitaa sidan arki doono galbeed oon arrinkan aqoonin in ay baari doonaan in arrinkan uu u yahay shanqar weyn markii la fiiriyo qadiyadda Falastiin. Laacibiintan sida Paul Pogba oo kale wax markuu xaysiinaya, tusaale ahaan baraha bulshada markii ama wax lagu xaysiinayo, waxaa laga yaabaa 15 ilbiriqsi ama 10 ilbiriqsi uu xaysiinayo in malaayiin lacag lagu bixiyo. Haddaba taageeriddan uu taageerayo Falastiin, caalankan uu qaadayo, waxay ka dhigan tahay arrin aanan laga sheekayn karin markii qadiyadda loo fiiriyo. Waana dhinaca wanaagsan ee faa'iidada ciyaartoyda kubadda cagta. Haddaba aan idinla wadaago arrin dhacay sidoo kale maalmihii yaraa ee aan soo dhaafnay, saameynna kule dhacdooyinkan hadda Falastiin ka socdo. Moxamed Annini, ciyaaryahan Masri ah una ciyaaro naadiga Arsenal. Haddaba Annini wuxuu faafiyey fariintan taageeraysa Falastiin: "Qalbigayga, ruuxdayda iyo taageeradayda waxaa le Falastiin." Waxaana la socda sawirkan Masjidka Al Aqsa, maabka ama khariirada Falastiin oo dhammaystiran. Arrinkan oo runtii yuhuud badan, xitaa kuwa taageera naadiga Arsenal, ka xanaajiyey. Dhinaca kale wax yar, ma ogtihiin in shucuubta galbeedka, markaan ka hadlayno shucuubta intooda badan ayba waxba ka ogeyn waxa la yidhahda Falastiin, xitaa Israa'iilayna aqoonin? Ma ogtahay in ay jiraan malaayiin reer galbeeda, shacabkaas caadiga oo xitaa aan aqoonin waxa la yidhahda Israa'iil? Haddaba mid ka mid e Dadka ku xiran nin reer galbeed ah ayaa weydiiyey Moxamed Annini ama comment ka bixiyey: "Maxay tahay qadiyadda Falastiin? Yaa ifahansiin karo?" Waa qof daacad ah, weligiina aanan maqal. Wuxuu leeyahay: "Yaa ifahansiin karo wax laga wada qadiyadda Falastiin?" Haddaba qof muslim ah ayaa u jawaabay una sharxay yani waxa ay Falastiin tahay: dhul la haysto, dad meelahaas laga keenay, in la soo dejiyey, kadibna guryahoodii laga barakiciyey. Ninkan waa markii ugu horreysay ee uu maqlaya qadiyadda Falastiin. Mana ahan arrin cusub ama ma ahan arrin lala yaabo markii la fiiriyo shucuubta galbeedka. Marka la fiiriyo waa arrin caadi ah. Ma ogtihiin in ay jiraan malaayiin reer galbeed oo aaminsan, weliba Maraykanka, in Israa'iil ay tahay dowlad carbeed, in Hindiya ay tahay dowlad carbeed, in Bakistan ay tahay dowlad carbeed? Haddaba ninkaas la fahansiiyey waxa ay tahay qadiyadda Falastiin, asagoo raacay bini'aadanimadiisa, fitrada saliimka, ayuu bilaabay isla markiiba faafinta tweet taageerayo Falastiin. Waa markii ugu horreysay oo uu taageerayo Falastiin. Haddaba arrinkan waxaa sababta u ah waa laacibkaas caanka ah ee uu ku xiran yahay Moxamed Annini, waana dhinaca wanaagsan ee kubadda cagta. 1990-kii dadka Maraykanka 4% keliya ayaa baasaboor lahaa. 1990-kii dadka Maraykanka 4% keliya ayaa baasaboor lahaa. 96% waqtigaas weligood Maraykanka ma ayna bixin, caalam kalena wax ay ka ogaayeen ma lahan, ama ilaa hadda wax ay ka ogyihiin ma lahan. Tiradu 10-kii sane u dambeeyey xoogaa kor ayay u erakacday. Maanta 40% ama 40 iyo wax yar boqolkiiba ayaa leh baasaboor. Shacabkaas Maraykanka 40%, weliba ay macquul tahay in uu ka yareeyo nambarku, ayaa leh baasaboorka. Intooda badan weligood Maraykanka kamay bixin, baasaboorna ma lahan, taasoo ah intooda badan in ayna weligood safrin. Adduunka dhanna ay u malaynayaan Ameerika keliya inay tahay, caalamku dhanba inuu yahay Hollywood iyo Maraykan. Maantadan aan joogno, sida xataa ayagaba ay aaminsan, warbaahintoodu ay leeyihiin, shacabka Maraykanka malaayiintaas waddooyinka socda waxaa lagu tilmaami karaa sidii ay ahaayeen shucuubtii hamajka indhaha xirnaa 5000 oo sano ka hor. Caalam wax ay ka og yihiin ma lahan. Tusaalahan waaqica kuma been abuuranayno. Su'aal ay ka jawaabi karaan ardayda dugsiga hoose dhigata tuulo ka mid a tuulooyinka dalka ayayna Maraykanku aqoonin. Xitaa waxaa jiro malaayiin Maraykan ah oo aanan khariirada dad usoo kala bixisa aanan noqonin Maraykanka meeluu khariirada uga yaallo. Dadkaas labisan caddaanka ah ma yaqaanaan xitaa Maraykanka meesha uu caalamka khariirad ahaan uga yaallo.
Are you registered Democrat?
Republican.
Republican. Can you name a country on this map?
I believe that's Africa.
Nope.
Russia.
Nope, that's China. Anything over here?
All right, so it's basically Europe. China.
Where's Europe? Can you name a country on this map?
Asia or Africa?
That's a continent.
Oh, okay.
Can you name a country in Africa?
No.
Do you support the president?
Yeah.
Can you name a country on this map? How about this? How about this country? Cammy, can you name a country on this map?
What?
Just any country.
Oh my, I don't know.
How about this?
Waxaan ula jeednaa in malaayiintaas indhaha xiran qofkii wax u sheegaa uu helayo fursad inuu saxo. Haddaba ma qiyaasi kartaa musiibadan in dadkaas indhaha xiran ee aanan waxba kala ogeyn ay saamayn karaan, ay sababi karaan ama ay saamayn ku yeelaan masiirka adigaan hadda codkayga dhegaysanayo, in ay u codayn karaan in nuclear lagugu dhufto, in bambooyin lagugu garaaco, ayagoona ogeyn waxa ay u codaynayaan? Waa dadkii doortay nin waalan, Trump waa dadkii doortay. Haddaan ku laabanno qisadii Didier Drogba, waxaan maraynay 2004-tii dalkii oo u kala qaybsamay laba qaybood. Haddaba taariikhdaas 2 sano kadib waxaa Jarmalka lagu qabanayay koobkii adduunka 2006-dii ee uu Talyaaniga qaaday. Haddaba 2005-tii muwaadiniinta Cote d'Ivoire wadnaha ayay gacanta ku hayeen. Sababtoo ah in ay u soo baxaan koobka adduunka aad ayay u yareed, fursad yar ayay haysteen, maadaama Cameroon oo Masar la ciyaaraysay ay haysatay fursad aad u weyn inay Masar ka badiyaan kadibna ay soo baxaan. Laakiin ma dhicin, barbardhac ayay la noqotay Masar, halka Ivory Coast ay Suudaan 3-0 uga badisay, taasoo ka dhigan soo gudubka Drogba iyo saaxiibadiisa. Haddaba kadib guushaas waxaan oga dan leenahay qolka dharbedelashada ciyaartoyda ayuu Drogba iyo ciyaartoyda kale ee xulka Ivory Coast, Cote d'Ivoire, hadda jilibka dhigteen, jeediyeen kelmado saamayn leh. Dalka waxaa ka holcaya dagaal sokeeye, waxayna dhaheen: "Fadlan joojiya dagaalka, fadlan heshiiya, wada hadla, doorasho ha la qabto." Hadalkan ay jeediyeenna saamayn ayuu yeeshay, waana midda dhacday in xukuumadda iyo fallaagada Ay yani aqbaleen, wadahadalna uu dhacay, inkastoo markii dambe lagu kala tegay. Laakiin Didier Drogba intaas kuma una ekaanin. 2007-dii, waqti uu socday usoo gudubka koobkii Afrika 2008-dii ee Gaana ka dhacay, Masarna ay qaaday, haddaba ciyaar dhex maraysay dalkiisa iyo Madaqashqar oo ahayd, yani ciyaartan waxay ahayd in lagu qabto Abidjan oo markaas ahayd caasimadda Cote d'Ivoire, ayuu Drogba dalbaday in ciyaarta ay ka dhacdo caasimadda fallaagada Bouake oo 300 kilomitr u jirtay Abidjan, waana midda dhacday. Ciyaartaas waxay sababtay in markii ugu horraysay muddo sanadii ah ciidan ka socda xukuumadda Abidjan iyo fallaagada ay hal meel si nabadgelyo ah ugu kulmaan. Arrin lagu sii heshiiyey oo ahaa in 200 oo askari oo xukuumadda ka socda la geeyo caasimadda fallaagada si ay si wada jir ah garoonka u ilaaliyaan, si nabadgelyo ah inay hal meel ku kulmaan. Sidoo kale si wada jir ah ayay u farxeen ciidankii xukuumadda, kuwii fallaagada, taageerayaashii xukuumadda iyo taageerayaashii fallaagada, kadib markuu xulku ka badiyey Madaqashqar. Dadaalkaas ayaana keenay soo idlaashada dagaalkii sokeeye, ama dadaalkan saamayn ayuu ku yeeshay wacyiga inuu faafo, kadibna dagaalka sokeeye uu halkaas ku soo dhammaado. Arrin maanta ka dhigay Cote d'Ivoire inay ka mid tahay waddamada ugu nabadgelyada badan galbeedka Afrika, haddayna ahayn kuwa ugu nabadgelyada badan qaaradda oo dhan. Saamaynta kale, inteena badan waxaan la soconnaa, marna aan ka hadalnay Mesut Özil in uu wax badan ka hadlay qadiyadda igoorka muslimiinta. Haddaba Mesut Özil dabcan malaayiin qof ayaa la socoto, waana nin baraha bulshada saameyn weyn ku leh, waxaana ka mid ah dadka ku xiran dabcan ciyaartoy kubadeed oo kale. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano Antoine Griezmann, ciyaaryahan Faransiis ah, haddana uu ciyaaro naadiga Barcelona. Haddaba ninkan markuu Ozil tooshka ku qabtay bahalnimada nidaamka shuuciga Shiinaha, ayuu Antoine Griezmann kansalay, joojiyey heshiis kala dhexeeyey shirkadda Huawei ee Shiinaha, asagoo ku eedeeyey in tiknolojiyad ay samayso ay ku saacidayso xukuumadda Shiinaha, tiknolojiyad ay samayso shirkaddan Huawei ay xukuumadda Shiinaha ku saacidayso in muslimiinta la caburiyo, in muslimiinta la jaasuuso. Arrinkaanoo keenay in Antoine Griezmann uu ku dhawaaqo in uu ka baxay heshiiskii kala dhexeeyey shirkaddaas Huawei. Runtii laacibiinta muslimiinta inta badan, xitaa haddii dhafoorka xiiran yahay uu kula muuqdo, yani waxaad rabta aad ku tilmaami karto, ayadoo saastay iimaanka ku jira qalbigooda awgeed ayaa keenayso in ay ka hadlaan qadiyadaha muslimiinta. Way nool yihiin, waa dad nool laacibiinta kubadda cagta muslimiinta, xitaa ayagoo saas eh, yani muuqaalka sida kula muuqdaan, dabcan madharka ama muuqaalka qofkana saamayn weyn ma lahan, ayay haddana iimaan ahaan nool yihiin. Iimaanka qofka iyo dadnimadiisana runtii waxa lagu garto waxaa ka mid ah qadiyadaha muslimiinta. Maadaama qofkan uu qadiyad caadila, qadiyad islaam oo ah runtii waxa munaafiqa iyo qofka mu'minka kala sooco, maadaama uu u gargaarayo, waxaad ku qasban tahay in aad soo dhoweyso, in aad ku faraxdo, in aad taageerto, in aad ku faraxdo, in aad taageerto. Xilligii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxa munaafiqnimada iyo yani lagu kala garanayay waa uun arrin la xiriirto islaamnimada iyo yani kufriga, gaalnimada. Yuhuudda ma taageeraysaa? Ma ku faraxsantahay muslimiinta inay jabaan? Dabcan iimaankaada dib u sax. Sidaas darteed rag badan oo naga mida, maalan culimadeenna ama shuyuukhdeenna, haddii la weydiiyo kubadda cagta maanta, yacni qaab aanan qoto dheerayn oo wax xikmad aanan ku fadhinin, waa wax wakhtiga lagu lumiya, muslimiinta loogu talagalay in lagu dayaco. Runtii xaqiiqada kubadda cagta maanta sidaas ma ahan. Kubadda cagta, laacibiinta kubadda cagta saamayn aad iyo aad u weyn ayay leeyihiin maanta, waana in aan ka fiirinaa dhinacaas saamayntaas wanaagsan, waa inaan ka fiirinaa. Mowduucan intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.